Dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhageysan doonto waxaa ka mid ah:
Dowladda Qatar oo lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha qorshihii xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre.
Xujayda oo maanta taagan banka Carafa xilli aysan jirin ajaanib ka timid dibadda Sacuudiga oo sanadkan gudanaysa acmaasha xajka.
Sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta daaha rogay qorshaha karantiilka isbitaalka Banaadir oo noqonaya goobta labaad ee dadka lagu karantiili doono Muqdisho.
Si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19.
Madaxweyne Farmaajo oo xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kaasi oo waqtigiisa uu gawaabsi sii yahay.
Abiy Axmed oo ku guulaystay in saldhigga ugu weyn ee AMISOM laga dhigo Jigjiga.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu digniin ka soo saaray colaadaha ka jira deegaanada Somaliland iyo dadka abaabulaya.
Iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka las qabto ha loo maamulo khilaafka marka yimaado. Dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha.
Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad ku maqli doontaan Turkiga uu ku hanjabay inuu jawaab ka bixinayo weerar lagu qaaday ciidamadiisa.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Warka Yaxya ayaa soo saaray, anigoo Nasriin iyo Mawliidna wada jir ayaan idinkugu waramaynaa. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warka, Mawlid.
Dowladda Qatar ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha qorshihii xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Sabtidii ayay baarlamaanku kalsoonida kala laabteen wasiirkii koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre, taas oo mar kaliya lagu waabariistay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa xilli dambe oo maalintaas aqbalay xilka laga xayuubiyey, waa xilka xayuubista lagu sameeyey, balse wuxuu sheegay inuu isagu tanaasulay iskana cadsilay xilkaasi. Yaxya Maxamuud, soo saaraha warka galab, ayaa eegaya qodobkan.
Dowladda Carbeed ee Qatar ayaa kaalin ku lahayd qorshihii xilka loogu tuuray Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xafiiska joogay ku dhowaad 40 bilood, sida shaaca loogu qaaday maqaal lagu daawacay wargeeska kasoo baxa Nairobi ee Daily Nation. Warbixinta lagu daawacay wargeeska oo ciwaan loogu dhigay "Soomaaliya laga badbaadiyo Farmaajo iyo xildhibaanadan daacadda ahayn" ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qurbajoog la safan Farmaajo ay maalgeliyeen qorshaha xilka loogu tuuray Xasan Cali Kheyre. Warbixinta uu qoray Master Mugwanga Yaki oo ah la taliya dhanka isgaarsiintii wariye hore oo dhanka ammaanka ayaa lagu soo bandhigay caddeemo xoojinaya sheegashada. Haddana waxaa dab kusii shiday tuhunka laga muujiyay sida guddoonku uu tuuray codadka xildhibaanada lagu tilmaamay 170. Maqaalkaas ayuu ku sheegay in madaxda dowladda federaalka wakhtigooda ku qaateen la dagaalanka dowladaha xubnaha ka ah federaalkii warbaahinta, iyadoo la shaqeynaya hal wadan oo Carbeed kana soo horjeeda kuwa kale, islamarkaana dagaal la galay Kenya oo ay ku nool yihiin malaayiin qaxooti Soomaaliya, sida bayaanka ku cad. Heshiiska Dhuusamareeb waxa uu abuuray rajo, balse baarlamaankaan daacadda ahayn oo uu taageerayo Farmaajo, qurba joogta saaxiibadiisa ah iyo dalka saliidda ka sameeya lacagta ayaa ku dhawaaqay hadalka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyadoo aysan jirin codeen, habraaca baarlamaan iyo mooshin la gudbiyey, ayuu yidhi maqaalka lagu daabacay The Nation. Saacad kadib madaxweynaha ayaa aqbalay eryadda ra-iisul wasaare Xasan Cali, isagoo durba magacaabay ra-iisul wasaare ku-meel gaar ah kana dhigay ku-xigeenkii Xasan Cali Kheyre, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Iyadoo saacado kadib uu kalsooni kala noqoshada uu Kheyre ku sifeeyey sharci darro, haddana magacaabidda Qatar waxay dhalisay dood dastuuri ah, gaar ahaan qodobka 103aad ee axdiga kumeel gaarka ah. Qodobkaas wuxuu xeerinayaa in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado uu xukunka sii joogayo ilaa laga soo magacaabo shaqsi bedeli lahaa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay u qaadayaan xulafada Farmaajo sidii ay u heli lahaayeen muddo kororsi 2 sano ah, maadaama wakhtiga baarlamanku dhacayo Nofembar 2020, xukuumaddana Febraayo 2021-da, sida ku cad warbixinta lagu daawacay wargeyska. Warbixinta ayaa lagu sheegay in baarlamaanka isagoo adeegsanaya xeeladaha madaxweyne Farmaajo uu meelmariyey sharciyo badan oo la aqbali karin, oo ay ku jirto wax kabeddelka xubnaha guurtida, iyadoo la ansixinayo 13 xubnood oo sanadka gobolka Banaadir ah, iyadoo aan loo hayn tilmaamo ku saabsan sida loo qaybsanayo ama loo codeynayo. Kadib markii ay ku guuldareysteen inay qaabeeyaan qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka, hoggaanka Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo ay ku caddeeyeen in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto wakhtigii loogu talagalay, laguna raadiyo wadahadal axmara xukuumaddii dowlad goboleedyada. Farmaajihii Kheyre waxay ku biireen shirka wadatashiga ee madaxweynaha ayaa si gaar ah maamulada Jubbaland iyo Puntland ugu hadlay si loo dheereeyo wakhtiga, sida maqaalka laga soo xigtay, balse xirfadaha diblomaasiyadeed ee Kheyre ayaa xakameeyey farqiga, waxaana la isku raacay in doorashada wakhtigeeda la qabto, guddi farsamo loo saaro inay qaabeeyaan qaabka doorasho, ayna hormariyaan jadwalka mar labaad ay ku kulmi doonaan Dhuusamareeb ilaa Agoosto 15-keeda.
Mahadsanid Yaxye. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta daah rogay qeybta karantiilka ee isbitaalka Banaadir oo noqonaya goob labaad ee dadka lagu karantiili doono oo Muqdisho ku taal. Isbitaalka Martiina ayaa keliya ahaa goobta karantiilka ee loogu talagalay xanuunka coronavirus in lagu daaweeyo. Isbitaalka Banaadir ayaana noqonaya mid cusub, kaas oo maanta wixii ka dambeeya lagu karantiilayo dadka uu soo rito cudurkan. Shukri Sabriya ayaa eegeysa qodobkan.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xariga ka jaray qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaa oo loo qalabeeyey si casri ah. Wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkado ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Siihayaha xilka wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawsiya Xaaji Abiikar Nuur ayaa sheegtay in goobta dhismaheeda loo istaagay in markii la arkay dhibaatada Martiini keliya in lagu tiirsanaadana ay leedahay. Waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay la dagaashay cudurka, balse saameyntiisa weli ay taagan tahay.
Saaka waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlaynin, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badanoo mutadawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keena. Iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo Ilaahay inuu ajari xasanaad ka siiyo.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in loo diyaargaroobayo haddii wareeg kale oo xanuun ah uu dilaaco. Waxa uu sheegay in qaybta cisbitaalka la furay ay yaalaan 200 oo sariiro oo kuwa degdega ee ICU-da, kuwaa oo leh dhammaan qalabkii looga baahnaa.
Oo aynu furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhahayna ku aragnay.
Si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnayna, haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco, inaan inagoo cidlaa laynaga helin, ay diyaar wax inoo yihiin, adeegyadii diyaar inoo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo ku soo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dibu hagaajintan iyo dibudhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka.
Cisbitaalka Martiini oo keliya ayaa ahaa goobta ICU-da ee dalka taal, kaasoo lagula tacaalayay xanuunka safmarka ee COVID-19.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo waqtigiisu gabaabsisii yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Kulanka ayaa waxay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, isbedeladii dhacay iyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo kala ah guud ahaan arrimaha siyaasadeed iyo marxaladda kala guurka ee dalku uu marayo, arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wax ka qabashada fatahaadaha kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Hirshabeelle oo dhibaato ba-an ku haya bulshada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka qeybna ka ahaa kulanka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Jeesow ay ka wada sheekaysteen xaaladda dalka, ha yeeshee ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer uu kaga hadlayo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waa madaxtooyada Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay mashquul xoogan tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ay xilka ka tuureen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana madaxtooyada ka socdaa shirar looga hadlayo magacaabista ra-iisul wasaaraha.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaanee xujayda ayaa maanta taagan banka Carafo xilli aysan jirin ajaanib ka timid dibadda Sacuudiga oo sanadkan gudanaysa acmaasha xajka. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadkii hore, tiro yar ayaana xajinaysa. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Yaxya Maxamuud Maxamed Yaxya.
Xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ayaa maanta waxaa la gudanayaa rugnigii ugu muhiimsanaa istaagidda banka Carafo. Kadib markii acmaasha xajka ay bilowdeen maalinkii Talaadada, tiro yar oo muslimiina ayaa gudanaysa, kuwaas oo ilaalinaya kala fogaanshiyaha, waana tiro aad u yar marka loo eego sannadihii hore. Sabab la xiriirta xanuunka adduunka saameeya ee coronavirus, tirada dadka ka qaybgalaya ayaa hoos u dhacay kadib markii dowladda Sacuudiga ay sheegtay in ajaanib badan aysan dibadda ka iman doonin. Si loo yareeyo ugu yaraan faafitaanka xanuunka, dowladda ayaa dhaqan gelisay qawaaniin adag oo kala fogeynta xujayda iyo ku shaqaynta tiknolojiyadda, waxayna dhammaan arrimahan khusaysaa safarka, hoyga, cuntada iyo qarashka daryeelka caafimaad ee xujayda. Boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa ku dhawaaqday bilowgii bishan in loo fasaxay gudashada xajka sannadan ku dhowaad 10,000 oo xujay ah, kuwaas oo dhammaantood degan gudaha dalkaas, taasoo ka dhigan in dibadda aysan cidna ka imaanayn. Ku dhowaad 2.5 milyan oo muslimiina ayaa gudan jiray sanad kasta acmaasha xajka, kuwaas oo sannadan aan dhammaantood iman.
Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada waxay difaacday go'aankeeda, waxaana ay sheegtay in iyadoo la raacayo diinta ay habboon tahay ilaalinta badqabka qofka muslimka. Xaqiiji in xajka loo sameeyo hab ammaan ah marka loo eego aragtida caafimaadka bulshada. Waxaynu la jaan qaadnay barashada diinta Islaamka si loo dhowro nolosha bini'aadamka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Wasaaradda Xajka iyo Cumrada Boqortooyada. Ka qaybgalayaasha waxaa lagu soo xulay qaab online ah oo ay ku soo dalbadeen. Saddex meelood laba meel ayaa ajaanib, kuwaas oo ku noolaa gudaha dalkaas, halka hal meel ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Sacuudiga. Codsadayaasha ayaa lagu sheegay inay ahaadeen ama ay ahaayeenba kuwa da-dooda ay u dhexaysa 20 ilaa 50 sano jir, aan lahayn astaamo fayris ama cudurro ay horay u qabeen, waana inay ahaadaan kuwa aan horay u xajin ayaa lagu soo xulay 10,000 ee maanta gudanaysa acmaasha. 40 maalin oo karantiila xujayda ayaa la faray inay dib mar kale waa inay u kala fogaadaan 1.5 mitir si aan cudurka loo kala qaadin. Sidoo kalena markay dhammaato acmaasha dhammaantood ayaa la karantiili doonaa. Sidoo kale xujayda oo dhagax tuur sameynaya ayaa sanadkan tii hore ka duwan, waxaana ay tuuri doonaan dhagaxaan la mariyey jeermis dilo, kuwaas oo baca ku xidhan. Acmaasha ayay gudanayaan maanta 10,000 ee nasiib ku heshay inay istaagaan banka Carafo, halkaas oo salaada duhur iyo casirka si wada jir ay ugu tukadeen. Balse taariikhda sidan oo kale ayay marmar dhacday, markaas oo muslimiinta laga reebay xajinta iyo gudashada tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxay kow u ahayd dagaalkii Qarmateyn ee 1930-kii. Xajka ayaa la joojiyey kadib markii hogaamiyaha qabiilka Qarmateyn oo saldhigiisa u ahaa Baxrayn uu weeraray Maka. Sidoo kalena waxaa la fujiyey xilligaas marada madow ee Kacbada ku dahaaran, iyadoo maalinkaas keliya la dilay ku dhowaad 30,000. 20 sano kadib maalinkaas ayaa dib loo xajiyey, markaas oo marada madow la saaray Kacbada. Waxaa ku xigtay faafidda daacuunka qarnigii 19aad. Faafitaanka halista ee cudurka daacuunka ayaa keentay in la joojiyo xajka sannadihii 1837-dii iyo 1846-dii. Markii xigtayna waxay ahayd weerarkii lagu qaaday masjidka Xaramka sannadii 1979-kii. Koox hubaysan oo Sacuudiyaan ayaa intii oo u dhexaysay 400 ilaa iyo 500 oo askar ah ayaa qabsatay masjidka weyn intii u dhexaysay Nofembar iyo Desembar 1979-kii, ayagoo ku qasbay in masjidka la xiiro ugu yaraan 2 toddobaad. La wareegistaas waxaa hogaaminaya nin hore kaga tirsanaa ciidanka Sacuudiga, waa Juhayman binu Maxamed binu Sayf al Otaybi, kaas oo aad u dhaleeceynaya qoyska boqortooyada. Go'doomintii ayaa ugu dambeyn dhammaatay kadib markii ciidamada Sacuudiga ay dib ula wareegeen masjidka oo ay caawinayeen unug boolis xeebeed Faransiis ah. Waxaa sidoo kale sannadihii kale ee xajka baaqday ama tirada qayb ka gashay ka mid ahaa muslimiintu ay yaraadeen xiisadihii Iiraan iyo Sacuudiga, faafitaankii cudurka Ebola iyo kuwo kale. Muslimiinta oo mar kale maanta aan gudanayn waajibaadka ama aanan ka qaybgelin xajka ayaa sooman, kuwaasoo Alle ka baryaya inuu dhinac u mariyo dhibaatada laga dhaxlay cudurka dunida oo dhan aafeeyey una diiday malaayiin muslimiin ah xajka sannadan inay gutaan.
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ku guuleystay in saldhigga ugu weyn ee AMISOM laga dhigo Jigjiga. Qorshahan wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaan la ogeyn si ay u aqbali doonaan dhinacyada ay qusayso, sida dowladaha AMISOM ciidanka ugu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya, dhinacyada taageera howlgalka AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Safiya Cabdi Cabdulle ayaa faahfaahinaysa warkan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM ayaa sii joogi doona deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sida ay daabacday majalada AfricaIntelligence.com. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay dadaal uu ugu jiray inuu saldhig cusub ka siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM gudaha Itoobiya, gaar ahaan dhulka Soomaalida degto. Waxa uuna ka helay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida. Saldhigga ayaa AMISOM u fududeyn doona howlgalkooda Soomaaliya, sidoo kale waxaa laga difaaci doonaa ammaanka gudaha dalka Itoobiya.
Jigjiga ayaa tababarka lagu siin doonaa ciidanka AMISOM ee ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socda in ka badan 14 sano. Ciidanka Itoobiya ee ka mid ah AMISOM ayaa ku sugan gobolada Soomaaliya ee xuduudda la wadaaga Itoobiya, sida qaybo ka mid ah Hiiraan, Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduud. Waxaana mararka qaar xuduudaha labada dal isaga gudba ciidamo aan wadan calanka iyo astaanta cagaarka ee AMISOM. Qorshahan oo uu wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la ogeyn sida ay u aqbali doonaan dhinacyada ay khuseyso, sida howlgalka AMISOM ciidanka ugu deeqay dowladda federaalk Soomaaliya, dhinacyada taageera howlgalka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba qorshaha bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. 16-kii Febraayo 2019-kii, taliyayaasha militariga ee AMISOM waxay isla meeldhigeen arrimaha howlgallada sida loo fulinayo, iyadoo la raacayo xeerka howlgallada ee 2018-2021, kaasoo la ansixiyey 26-kii Nofembar 2018-kii, islamarkaana uu aqbalay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika 9-kii Febraayo 2019-kii. Sida uu dhigayo xeerka howlgallada, AMISOM waxa ay wadi doontaa bixitaankeeda iyo ku wareejinta mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliya muddada la cayimay. Akademi military oo Muqdisho ku taala ayaa lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalka 28-kii Febraayo 2019. Ilaa iyo 500 oo ah ciidamada Burundi oo halkaasi fadhiisin u ahayd ayaa meelo kale loo raray. 200 oo ka mid ah waxaa la geeyay Maslax oo 20 kilomitir dhanka bari ka xigta Muqdisho, iyo 300 oo Jowhar la geeyay iyo saldhigyada howlgallada jiida hore ee qeybta shanaad. Bishii Febraayo 2019-kii, qiyaastii 1000 askari oo ciidamada Burundi ah oo fadhigoodu ahaa Hirshabeelle ayaa bilaabay bixitaankoodii qorshaysnaa, taasoo waafaqsan shuruudaha ku yaala farqada shanaad ee qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2431 2018-kii. Bixitaanka waxaa la dhammaystiray 4-tii Abriil 2019-kii.
Somaliland haddii aynu eegnana, madaxweynaha Somaliland ayaa digniin ka soo saaray colaadaha ka jira deegaanada Somaliland iyo dadka abaabulaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xiliyada qaar ay deegaanada Somaliland ka dhacaan colaad beeleedyo sababa khasaare kala duwan, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhibaato ku tahay dadka shacabka ah. Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag ay ka dhaceen colaado beeleedyo soo lalaabtay, kuwaas oo ay ka dhasheen khasaaro dhimashii dhaawacba leh. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay dhul ballaaran oo dadka ku filan, islamarkaana dadka looga baahan yahay in ay ku guuraan khilaafka ka dhasha dagaal beeleedyada una gudbaan nabadda iyo qarannimada, ayaa uu yidhi Biixi. Somaliland ayuu sheegay in marnaba ogolaan doonin colaad beeleedyada iyo dadka dhulalka isku haysta, sidoo kalena Somaliland ay ka hortagayso wax kasta oo keeni karo amni darro. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa sheegay inay muhiim tahay in khilaaf kasta oo yimaada in wada hadal lagu dhammeeyo oo aanan loo bedelin hab qabiil, taas oo uu sheegay inay sahli karto nabad lagu wada noolaan waayo.
Dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, barkad meel laga qodo iyo xoolo daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la darsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka marka yimaado. Dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii hayay in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowlada kuma dhismaan. Waxaanu usoo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn. Inteena badan khilaafna waa caalamka o dhan wuu jiraa, waa caadi. Aan dalka siyaasaddiisu waxa weeye inaynu ummadda islaamka ah iyo ta aan islaamka ahaynba caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Waxaan nahay dal yar Oo ka soo baxay dhibaatooyin badan oo doonaya inuu dhismo oo tacliintiisa hore u mariyo oo caafimaadkiisa hore u mariyo oo nabadiisa hore u mariyo oo macdanta iyo khayraadka dhulkiisa la soo baxo. Taana waxaynu ku heli karnaa nabad, deriska oo dhan aynu nabad kula dhaqano, caalamka oo dhan nabad kula dhaqano. Qofkii aan isagu dhibaato inoo geysanayn, qofkii inagu soo xadgudbaayay, haday qarannimadeena tahay.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ee Mawlid, warar haatan soo dhac maxay sheegayaan?
Waa mahadsantahay, Nasriin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasi caan ah u magacaabay taliyaha waa la taliyihiisa arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyihiisa arrimaha doorashada iyo siyaasadda u magacaabay Cabdi Cali Raage oo ah siyaasi caan ah oo kamid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ila wareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyay in madaxtooyada Soomaaliya una dhow in loo magacaabay Cabdi Cali Raage la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ee siyaasadda. Tani ayaa muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aqbalay doorasho dadban, maadaama ninka uu xilka u magacaabay gaar ahaan arrimaha doorashada uu yahay nin hore uga soo shaqeeyay farsamooyinka doorashada, gaar ahaantii Jubbaland iyo sidoo kale tan federaalka. Waxaana laga yaabaa inuu uga mid noqdo guddiga farsamada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga baarandegi doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Cabdi Cali Raage ayaa lagu tilmaamaa farsamo yaqaan galaangal badan, waxa uuna kamid ahaa guddigii farsamada ee kasoo shaqeeyay doorashadii dadbaneed ee Soomaaliya ka dhacday sanadkii 2016-kii. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu xilka ka qaaday Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyihiisa sare ee arrimaha siyaasadda. Xilka qaadistiisa ayaa salka ku haysay howlihii doorashada Jubbaland, waxaana Mister Raage uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka hor yimid doorashadii Axmed Madoobe.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegaysta, markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka kusoo gabagabayno warka galab ee Mustaqbal Radio. Turkiga ayaa ku hanjabay inuu jawaab ka bixinayo weerarkii lagu qaaday ciidamadiisa. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono ka jawaabidda weerarada ururada argagixisada oo ka dhana ciidamadooda, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Idlib ee dalka Siiriya. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa-id oo ku saabsan istaraatiijiyadda difaaca Turkiya iyo horumarkii ugu dambeeyey ee gobolka, Akar waxa uu sheegay in Ankara ay ixtiraamayso deganaanshiyaha dhuleed ee deriskeeda, taas oo ay ka mid tahay Siiriya. Waxa uu sheegay in wax dhibaato ah aysan ku qabin labada midkoodba Kurdiyiinta gobolka, balse uu wacad ku maray haddii arrimaha Turkiga lasoo faragashto uu jawaab ku habboon ka bixin doono. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa tilmaamay in aysan matalin muslimiinta kooxda Daesh ciidamada dimuquraadiga ee Siiriya ee loo soo yareeyo magacooda SDF iyo maamulka iskooda isku taagay ee Kurdiyiinta. Kurdiyiintu waa walaalaheena, halganka keligana waa kan ka dhan ah SDF iyo inta kale ee ururada argagixisaha, ayaa uu yiri wasiirka. Sidoo kale waxa uu hadalka raaciyey in Turkiga uu sii wadi doono dadaalkiisa si nabad waarta loogu helo Siiriya. Turkiga ayaa sheegay inuu doonayo Siiriya dimuquraadiyad ah oo midaysan inuu mustaqbalka arko. Guud ahaan waa inaga intaas warka galab ee Mustaqbal Radio. Yaxya ayaa soo saaray, Nasriin iyo Mawliidna wadajir ayay idinkugu warramayeen. Facebook.com/mustaqbalmedia 89.7 FM ayay baahinteena warka galab idinkaga imaanaysa.